Horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadba mudane iyo marwaba. Waxa wanaagsan ilmaad reer dee horta inaynaan reer Sheekh Isxaaqow aynaan isugu sheekayn dee dayacdheregta, inaynu runta ka wada hadallo, runta isugu sheekaynaabaa wanaagsan oo xaqiiqada istaabsino, waayo inaga dawadeena waxay ku jirtaa reer dhiig kulul bay nahayo in xaqiiqda la istaabsiiyo, haa, oo runta la isu sheego. Dhowr jeer hore, Maxamed, runta waan ka sheegay qolkaagan. War inaad reer doorasha way dhacaysaa, waana been. Sanduuq baa ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Boorama la dhigaya, Somaliland meel walba waa la dhigayaa, laakiinse Muuse Biixi Cabdi baa ku soo noqonayo helaya. Absolutely, ninkii diidaya, ninkii helayo. Horta marka hore inaad arkaal daro halka wuxuu ka yidhi Caasho Dheer. Caasho Dheer lama yidhaaha, inaad Maxamed Kaahin Axmed baa la yidhaahaa. Madaxda in la iska caayo oo madaxda la aflagaadeeyaa ma wanaagsan. Haddii dee madax la aflagaadeeyana, madax la aflagaadeeyaa, madax la aflagaadeeyaabay leedahay. Wuxuu yidhi guri walba in gubtaa way hoos taallaa, soomaad garan. Laakiin se Caasho Dheer lama yidhaaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed baa la yidhaha ninkan kowdhe. Waana ninka inaad eerdee sababay adiga iyo kooxda taageersan tahay baanu reer oran maaye in marna buurta la koro, marna harti loo cararo, inaadeer marna reeraha dadka ugu tirada yar le loo awood sheegto. Waa ninka sababay, waa ninka shaabadda cadowga gudaha la kaajig. Hadalka iga sug inaadeer, hadal waan ku dhegaysanayey, waan ku dhegaysanayey, Waan ku dhegaysanayey, waan ku dhegaysanayey.
War Caashe.
Intaas xaafadaha intaa shiidaan, Xaafadaha intaa shiidaan ha oranina hadhow maxaa naloo shiiday.
Yaani 26-ka Juun ka soo jeeda.
Hooy, inaadeer, hadalka iga sug, hadalka iga sug, hadalka iga sug, hadalka iga sug, inaadeer, intaad xaafadaha shiidaan, haa, intaa xaafadaha shiidaan hadhow waa ceeb inaad tirahaan maxaa naloo shiiday. Inaadeer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad difaacaysa, kursi la doonaysa, anna Maxamed Kaahin Axmed baan difaacaya, inaadeer kursi la doonayaa. Waxba inaadeer ha diidin. Nin walba ninkiisaa difaacanaya, ninkiisaana inaadeer nasab masabka iyo wanaagga iyo sharaftaba la rabaa, soomaad garan. Anu ka oran maayo nin baa nin qabaayo Afkay.
Su'aal baan ku weydiinaya. Kuwa odhanaya kursiga bannaan noo yaalla maanta, anagu Garxajisaa nala siinayaa, meel buu noo yaalla ee halkan ka dadka Habar Jeclo waxa ka sheegina hore walaa maalin barya waxaa hadla, maxaa ku jawaabi lahayd?
Waa riyo, waa riyo, waa riyo. Run haddaad doonayso, Garxajiska lagu sheegayo inaadan waxa loo heshiiyey maalintii buurtaa ciidanku la koray laga baabiiyey, hortiisana SSB lagu samaystay ayaa la tusay. Horta Garxajis siyaasadiisu kalarka ay leedahay iyo sawirka ay leedahay iyo fogoska ay leedahay iyo awoodda ay leedahay maalintaas la daawadsiiyey. Horta marka hore maalintaas inta ciid jabhadiisii iyo ciidankiisii la burburiyey oo afka dhulka loo geliyey, wixii meesha ka dhacayna dhalada laga saaray, lagu yidhi doorashaa laguu soo qabanaya, hortiisana dowlad ciidan xoog leh lagu samaystay, soomaad garan. Ciidan walbana ciidanka wuu samaysanayay dee. Garxajis baa kii hore samaystay. Laakiin se saaxiibkay waxaan u sheegayaa, mar inaadeer dalkan Somaliland ninkii wax gashaday ee wax ku leh ee dalkan mansab iyo magac iyo maamuusba kulabaanba madaxweyne ka noqonaya. Been laysu sheegi maayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi aad la hordaysaa dee. Cabdiraxmaan Cabdillahi horta taariikh u samee, taariikh nololeed u samee. Dalkan muxuu ka yahay? Muxuu gashaday? Muxuu soo siistay? Orod soo sharax haddaad doonaysa nin lagula doorto.
Iistoo dhib ninka.
Axmed Mire soo sharax.
Ninkaana kelmad baan uga odhanayaa.
Hadalkan dhammeey. Axmed Mire inaadeer soo sharax. Raggii magaca ku lahaa ee uu kaa iibsami lahaa soo sharaxo. Ninaan kaa iibsamayn cidna ku siin mayso. Haddaad soo sharaxdana xitaa kaa anigu waxaan kuu sheegayaa runtaa inaan kuugu dhammaynaya. Dee 1991-kii reer Sheekh Isxaaq ninba cadkii uu lahaa waa kii meel la qabtay, adiga Xamar la qabtay. Dee Garxajisow, Xamar waadi kala digay, waanad kula maqan tahay. Dee Xamar kala kaalay inaadeer maantaad kala timaado Somaliland kursigeeda hungure. Inta kalena waa riyaa laguu sheegayaa, riyadaadaa ku jirin adeer.
Bareere halkaa ka qaatay. Warkani soo maaha kii ay lahaayeen nimankii uu sheeganayey, annaga maaha. Wuxuu gaadhba gaadh bedelo, garacba garac bedelay buu yidhi. Wareedha adeer, adiga reerkiinaaba iskaga reerkaad sheeganaysaaba iskagaa fogeeyeyba oo lahaa annaga maaha. Haddaad garac shaydaan tahay oo aad reerkaa dee anigu waa kuu dilayaa oo ku fadhiisinaya, Ilaahay iga sarreeya. Haye basbaasow.
Horta anu kuma caayin, horta caayin.
Laakiin waxaan maqlayay
Iraar maaha, Kadaa, kadaa.
Cayda. Cayda madno.
Kadaa, kadaa. Nin Habar Jeclo saan u hadlay weligii ma arage. Kadaa inaar, kadaa.
Cayda jooji.
Wuxuu waayo maadaa
Nin ragaa tahaye ila hadalo, nin ragaane cayda jooji, cayda jooji.
Damiinanaya.
Caytana cayda joojinaya, waa ceeb weyn caydu.
Waayahay, mawdka gal inaad allaha mawdka gal, mawdka gal inaad.
Booy baad siin
Bismillaahi raxmaan. Wareedhe inaadeer, 91-kii aad sheegaysaad leedahay meel baad la tagtay, way kaa qaldan tahay. Waxaynu isdilinay 92-kii, 98-diina adaan Burcad dib kuu keenay oon Yuroba kaa keenaan kugu idhi meeshaad bacaha ku xaarayso ee dadkii uu ku laayey bahalku.
Calool xanuunku iskaga kaala imaanka lagaa qaadiye oo magaalada kaalay la camir. Horta inaadan haddii waxa weeyaan 91-kii aad moodayso in meesha laysku dilay, layskuma diline. 92-kii baan annagoo nimanka Habar Awal is haysanaa ayaa fudada ku oosashan san sarabad kaa geliyey. Aan kuhi hoo, hadda eeg inaadeer, intaad igu tidhi dooxa ka qaado yaan kugu idhi hoo. Hadda eeg, iminkana kii waan kuu hayaa. Baabuurtan aad leedahay intan walbana jabhad baabiiyey baan jabhad samaystay. Jabhaddan aad ii sheegayso meel walba way taallaa, iyagoo idinkoo soo duubteen hablaha Habar Jeclo gaadhigii ay iibiyeen. Alla ceeb weyna waa kaa beritoonana qalasabaa isku sawiraya oo wallaahaya haddaad dhaqaaji waxaad ogtay oo SBB intaad ku qortay aad halkaa dagaalka ugu dhicilaaday inay ceebtii Witrigeed inay ka dhacayso oo inan yaroo timaha la baxay oo qalasa uu isku sawiraya gaadhiga CBB. Aad wax marka hore ila waxaan isku dhex qarinaynay gaadhiga SL-ta ayaa la isku dhex qarinayay, annaga maanaan ahayn, waa la isku tuurtuurayay, Habar Awal bay ahayd, oo Garxaajis bay ahayd. Laakiin iminka calaamad baad samaysatay, car dhaqaaji gaadhi oo ula tag nimanka ah fulayow. Haddaad nin tahay baabuurtaad iibisay 7da biloodeed magaca ku qortay dacwada ku sawiratay, car intaad xiniye yeelato orada boodharkeen la tag. Wallahi inta lagaa diirto ayaa la odhanayaa iyo lasoo dubay iyadoo laleeyahay halkaa maxaa ku aragtaan. Waxaad ugu dhici adeed ugu meeraysanayso haddii aa laba kurureeyaad futada u ruxaysaana waxaad ogtahay inaad xiniiyo haddii aa laba kurureeyaad rag isaga celisana aad haynin, baabuurtana lagaa qanimaysan inaad runta kuu sheegaya. Meeshan anigu horta dee doorasho iyo waxaa ma degeni oo wadaniba iyo UCID iyo waxaa nin degan mehiye beri hore iskaga guura. Anigu waxaan ahay ragga taageera Maxamed iyo ragga tirada yar ee taageeraanay in la isdilo niyow oo adigii hartiis aragtaan. Anigu Habar Awal iyo Arab yaro kufsado, dhegta dhiigga idin darno, dhexdaan isugu nimaadno nimanka aan hartiya laandheeraha ku heshiino in waqooyi ama annagiyo harti aan majority ka noqono, wada xukunno, ama iyaguna waxooda goostaanna inta kale aan xukumo. Waxaa soo hadhay minority markaan laydinka dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi ragga taayimsin baan anigu ah jaas baad haysaa aduge. Anigu haddii maanta layga qaadanayo talo waxaan odhan lahaa Garxaajisoo tolkaa u taga nimanka tolka waa nimanka hartiya, waxaad tidhahdaan soo dhaqaajiyaan dhexda isugu nimaadno. Inta yara idinka soo hadha ee tirada yarna anigu markaanu nimankaa harti aanu ku heshiino ama waqooyi aan waxa weeyaan aanu inagu wada xukunno, hadday diidaan waxooda goosanayaanna anaa ku xukumaya, ila minority baan kaa dhigay. Wax kale oo imaraya inaadeer ma jiraan. Teeda kale waxa weeyaan haddii laba ku royay inaadeer abrisow abris buu ahaa mise basbaas basbaasow, adigu doorashadan Muuse ku soo noqonaya iyo haddii laba ku royay waxyaabahan aad adigu alifaysiiyo, haddii Muuse aad sheegaysaa haddii mar dambe nin maryaalooli uu madaxweyne la yidhaahdo oo meeshaa waxa weeyaan haddii laba kuro madaxweyne la yidhaahdo, ama Caasha Dheer ha ahaado ama kan iminka ciidanka jibiye ha ahaado ama waxaan kale ee meesha ku urursan ha ahaade, kabahayga waxay wuri waxaan kula maaganahay iyo jabkan kula maaganahay haddaad og tahay halkaa imaad fadhideen. Wuxuu yidhi Cabdigahayr, belaba waxa ka hadhay intan kabtaa ilanayo, belaba waxa ka hadhay inta uu samrayo odagaana gumeeyey kudaafadda Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, intuu samrayo ee la odhanayo waa lagaaga shubta, waa lagaa helay inta lagaga shubto, belaba intaasaa ka hadhay. Iminka isagaba adeer garhka saa haya dhalinyaradii meel kasta marada iyagii koox la baxday guddi baasto aan anigu bixiyo la yidhaahdo haddii cadda gudiyo beliya baas habaar qaba.
Waa shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Basbaasow.
Shaashada garaaca.
Basbaasow, haddaad laba dambe ismaraysaan maalintuu ninkaasi qanco eedhade kabahayga wax igu waxay imanayaan nimanka hartiya iminka aniga iga ka xishoonaya, beer bay imanayaan intay kusoo dhirbaaxaan oo iftada qoodha kaa soo geliyaan ee anna xaggan kaaga dhirbaaxaya kuu qarin maayo. Wallah waxaan kuugu dhigo basbaasow, haddaad in badan ka sheekeyn weydo, welibana adigu waad jilicsan tahayoo anigu adoo toddobada khaniis iyo Gadabuursi iyo Gabooyo wata ee intaan 4 sannadood ku hor fadhiyey een markii dambena waxa weeye kaa waajib qaata adigu tiri aan heshiino. Adiga waan kooga haddii gacanta hartiya Garxajis kugu wada dhacdo diinta waad ka baxaysaa, yuhuuddaad u gelaysaa. Haddaad falaashada Goondhar iyo Herar iyo Hawaash laga qaado ee la geeye Talaabiib, haddaad un kugu dari waayo kabahayga waxay guri adigu doorashaad ka sheekeynaysaa, naclad iyo naclad ku dhalay. Kabahayga waxay guri.
Wardayaan la iscaayin.
War sii nijaaska qaada halkaa ka qaado.
Wardayaan la iscaayin.
War halkaa ka qaado nijaaska.
Isagu ii gal hadda muud ii gal, muud ii gal. Haa, in adeer quraxay iyo muud iska gal, adeer quraxay. Absolute. In adeer war adeer muud gala, war muud gala niyo, muud gala niyo. Waa meega, maxaa u diidaysaa? Horta saaxiib, runtan kuu sheegaya. Anu ma Ceeb wey.
Arre ma maqlaysaan iyo? Anaa
War dhegeysa inaad war muud gal saaxiib. In adeer muud gal, meesha waa lagu wada hadlayaa. Dhegeysa saaxiib, anu ma caytamo.
Ma warwarleeyo khaniis cay naf.
Guurka deenaar meesha adigu ma lihidi.
Waar balna adeer muud galniyow, ninkan dee naga aamusiyey, nin baan runtiisu sheegaynaa. Muud iska gal saaxiib, meesha laba nin baa ku wada hadlaya, iska taga hadda joogaysaan, haddii kalena hadla.
Muud gal niyow. Marka dambe ku soo wareegtay.
Hadalka marka Ha hadle, marka dambaan qaybinaya.
I dhegeyso saaxiib. Hadhowba hadalka la qaybinayaa, isug saaxiib.
Ha, waa qaybinaya.
Saaxiib, waan kula hadlayaa.
Haddaba maxaad leedahay?
Anu ma caytamayo, laakiin se runtan inaadeer kuu sheegaya.
Basbaas yarkaadi waa dhawca, maxaad leedahay?
Haye.
Ha.
Kuu salaamayaa marka hore. Maxamedow, waa ma la maqlayaa? Maxamed, ma la maqlayaa? War inaad waxa weeyaan, horta marka hore aad baan idiin salaamaya. Mayg baa meesha ka socda waan arkaa, laakiin afarta kurtin waxay ku waasheen inaan waxay moodayaan meel walba wax iska celin bay la taagan yihiinoo haddii afkaaba juuq laga yeedhaa in mayg loo qaadanaya moodayaane. Bal basbaas ha nafisee, sii daa inaadeen, war nafis inaadeen, kurti iyo kurti ku dhalay.
Haadha kurtin baad ku idinka.
Iska fadhi, Iska fadhi, daa inaadeeray daa kurti isagu damal ha ahaadee daa inaadeer horta me isagu damal ha ahaadee daa qurxay anaa annagaa isla cadcadaysayna. Inaadeer waxa weeye, haddaan afar kurtinahay, haddaan laba kurtinahay, haddaan kurtinahayba, inaad afarta kurtin horta waa ninka ku fashiliyey ee shaabadda kugu dhejiyey ee reer Sheekh Isxaaq kaa saaray ee macawista kaa riday ee qabiilooyin kale horta kugu calaamadiyey. Horta taa qaado. Wiilkii horaan la hadlayaa, wuxuu yidhi xaggaa hartibaa kaa soo gelaya, SSB baad samaysatay, dhulbahantaa kaa qaadaya, dhulbahante uma geli kartid, dhulbahante kuma dhici. Warta dhulbahantaan waa rag. Dhulbahante maxaa u taqaanaa? Carruur iyo haween waa rag dee. Haddaanu dagaal tagay, haddaanu isdilo, waa rag, waa ishaynaa, xabad baana naga dhaxaysaa. Haddaad adu saaxiib la tahay, anigu saaxiib ban lihin. Boqodharkayntanaad sheegaysana anaa inaad gacanta ku hayaa. Shalay buu isagaa lahaa qori caaradii baan kaga qaaday, wuu soo gaaday, wuu iga habaystay, waan ka daba tegey, anaa maanta gacanta ku hayaa inaad Maalintaan gacanta ku qabtayna waxa Maalintaan gacanta ku qabtayna waxay ahayd maalintii kaad haybadda waxay oran jirtay ii soo gurmaday oo gaariga ka dhacay taayirku jiiray, yaad lahayd waa la dilay, ninkaad oran jirtay waa la dilay.
Boqodharkayn. Su-aashan weydiiye.
Heedhe, maalintuu aad lahayd wuu kuu soo gurmaday, dee maalintuu taayirku meesha ku jiraan meydkiisa arkay, xitaa inuu soo gurmaday maan ogeyn, inuu ii yimi xitaa maan ogeyn. Meydkiisu maan arkay in taayir madaxa ka maray oo cararku isee carar markii meeshii la isgalay gaarigii ka siibtay. Soomaad garan? Horta boqodharkeen anaa iskale, rag baanan ka qaaday, xiniyaanan ku qaaday, mar baa layga qaado, haddana dhacsaday waan haystay. Horta taalle waxaad tiri shalay baynu isdilay. Waar shalay haddaynu isdilay waa runtaa, waynagii isdilay, laakiinse waa ayuu ahaa ninkii kabaaf ku qaaday, ayuu ahaa ninkii baryootamay, ayuu ahaa ninkii ood weyne istubay, ayuu ahaa ninkii Saleebaan intuu u tegey ku lahaa Saleebaanu dadkan adlaysay ee lahaa ulaa dheeg iyo ulaa dhabannada anaa kugu dhigay adaasay dhibay yuha. Waa aya ninka maanta reer Sheekh Isxaaq ka go'ay ee qabiilka kala sheegtay? Waa aya ninka adeer siyaasaddii reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland ku dhex fashiliyey? Shalay baan xusbi kuulayba, markaasaad ugu tahay Habar Jecle kursi ma geydo. Aan ku yidhi okay, adaan ku tusaa dib inaad geyn waad halka geela dabada kaga taal reer Sheekh Isxaaq kaga taal ood ciilan tahay oo aad forever xaaladaadu noqonayso waxaanaan samaynaya, waxaanaan samaynaya, waxaanaan samaynaya, wax aad samaynaysaa ma jiro. Waxaad tiri odaygan guddi baasto iyo odaygan ciro ee miskiinka ah inta uu samrayaaba dee ma 13-ka Nofembar baad sheegaysaa? 2 3 iyo Nofembar baa ku dhaafay oo aad lahayd dhulgariir baan samaynayaa, haddana dhulsamaad soo riday, dhaan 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 baad ku dambaysay saaxiib, dhaan ayaad ku dambaysay iyo inaad sida haweenka suuqa ka oydo ayaad ku dambaysay. Wax kalead ku dambaysay ma jirto, wax aad samayn kartaana ma jirto. Nofembarna way dhacaysaa, doorashadana waa lasoo dhigayaa, Muuse Biixi Cabdina wuu ku soo noqonaya kursigu, aanu Habar Jeclaaba kusoo celinaya. SSB baad ka sheegtay. War SSB waxaan u samaystay dee adab darra haddaad la timaado gobolladayda iyo degmooyinkayga iyo xaafadahayga iyo haddaad iskuullada carruurtayda wax ku soo tuurtuurto, inaan afka cakaa geliyaa baan doonayaa, aftarku kula dhaco inaade harti baan la soo raacay oo hartigaad soo raacaysaa waa kee? Ma hartibaad ka maqnayd awel? Miyaad ahay ninkii ku abtirsanayay ee gacanta taagay ilaa harti baan ahay? Yuu ahaa ninkii lahaa xaggaa reer Dhulbahantow, xaggaa ka soo gala Qorilugud, xaggaa ka soo gala Caynaba, halkaa ka soo gala meel hebla? Muxuu ses taray? Ma soo galeen? Shalay buu ahaa inaad arkaa ninkii lahaa halkaa ka soo gala SSB SSC, halkaa ka soo gala Habar Jecle, Qorilugud soo galo, meel hebla soo gale.
Inaad ma soo galeenoo xeeniya, ma ku soo galeenoo ma ku yeesheen oo ma tallaabsadeen? Waa maya. Isna uu fashilmay, iyaguna way samayn kari waayeen. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, dalkan Somaliland la yidhaahdo, adigoo mar labaad kabaha afka ku soo qaada oo mar labaad reer Sheekh Isxaaq isu dhiiba oo mar labaad Habar Jeclo isu dhiiba,